Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dalbaday in ciidamada Mareykanka laga soo saaro gudaha Soomaaliya. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa la taliyihiisa waxa uu sheegay inuu doonayo in laga soo saaro ciidamada ka jooga Soomaaliya, kuwaasoo caawiya dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM. Sida lagu daabacay barta ka faalloota arrimaha ganacsiga Maraykanka ayaa waxaa Soomaaliya ka jooga in ka badan 700 oo askari, kuwaasoo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM kala qayb qaata dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Warbixintan ayaa sheegaysa in tallaabadan uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ogol leeyahay dardargelinta ololihiisa doorashada, waxaana uu waaxda difaaca Maraykanka iyo la taliyaha amniga qaranka ay diyaarinayaan qorshihii lagu fulin lahaa amarka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bartan ka faalloota arrimaha ganacsiga ayaa kasoo xigatay saraakiil ka tirsan taliska Maraykanka Afrika ee qaaradda Africom in ay markaasi ugu digaan madaxweyne Trump in ciidamada ka jooga Soomaaliya laga soo saaro, islamarkaana ay fursad u noqon karto Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya iyo ciidamada taageera. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa fuliya howlgallo ka dhan Al-Shabaab, haba ugu badnaadaanee duqeymaha dhinaca cirka oo inta badan ay ka fuliyaan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale deegaano ka mid ah maamulka Puntland.